Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a ciidanka qaranka Somaliland oo soo bandhigay jiidaha hore ee dagaalkana geeyey gantaalaha ridada dheer iyo Garowe oo laga qaxay. Waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka dagaalkii lagu kala baxayay oo hadda laysku diyaariyey iyo cabsida soo wajahday ciidanka jaabajaabada ah ee huwanta la baxay. Afar marya calasa oo Mudug iyo Cagaaran kasoo lugo-ay oo iyagana xalay loo sheegay inay ciidanka qaranku haystaan diyaaradaha darooniska oo dib u yaacay. Iyo waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka Danay oo godkiisa biyo ugu galeen beeshii caalamka ee u talin jirtay ee dhaqaala oo dhaqaalihii ka goosatay. Hadduu xasarada Soomaaliya iyo Somaliland ka wada joojin waayo, waxaa loogu hanjabay Danay in afartan jihaba markaasi laga jari doono dhaqaalaha iyo markaasi hantida ay beesha caalamku la garab taagan tahay. Iyo Danay oo dhinac u ciirsada garanla, stress baa ku furmay baa layidhi, dhiigkar baa ku soo booday, koomuu ku jira. Mar haddii lagu yidhi lacagtii baa lagaa jaraya, nololima taalle buu yidhi. Qodobada iyo qodobo kalean idiin hayaa, soo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee waxaa haatan laysku diyaarinayaa dagaalkii kama dambaystaha ama lagu kala baxayay. Waxaa layidhi kii roonunbaa reerka usoo hadhi doona, maadaama ay ijiid aan ku jiide ay ka dhammaan weydayba dagaalka iyo istuurtuurka haatan ka socda magaalada Laascaanood, halkaasi oo ciidamada jaabajaabada ah ee huwanta ah ee iskaga yimid markaasi dhammaan beelaha Daaroodku halka ay degan yihiin. Ayaa waxaa la sheegayaa ciidamadii ugu dambeeyey oo ka yimid Mudug iyo Cagaaran ayaa soo gaadhay Laascaanood. Sida oo kale Puntland ayaa moogtahay dhammaan carama jeerteer oo dhan ayaa layskaga soo habarwacday, iyadoo markaasi ay isku dayayaan bal in ay la dagaalamaan oo ay rujiyaan xididadana u siibaan ciidanka qaranka saldhigyadooda ku xididaystay Gooja Cadde. Haddaba maadaama ay kusoo biireen dagaalka si toosoo badheer ay Puntland ugu jirto, waxa ay noqotay markaa in dagaalku de u dhexeeya laba wadan. Somaliland ayaa haddaba hadda waxa ay isku diyaarisay inay la gasho markaa dee dagaalka wadan kale oo markaa kusoo duulay qarannimadii Somaliland, taasi oo markaa dee Puntland. Haddaba ciidanka qaranka Somaliland ayaa waxa ay jiidaha hore dagaalka geeyeen gantaalaha ridada dheer ayaa loo dhaqaajiyey. Ismabay lahaynba moogtay Somaliland gantaalo rido dheer bay haystaan. Shalay toole markii gawaalidii lagu qaaday gantaalahaasi ee lasoo bandhigay, argagaxa ku dhacay waxaa lagu leeyahay Garoowe waa laga qaxay maanta, iyaga oo isla dagaalkii kaba dambaysta ahaaba maanta dhacaya. Xitaa waxaad ogaataa ciidanka huwanta jaabajaabada ah ee Puntland iyo Majeerteen iyo iskaga yimid markaasi Ogaadeen iyo waxay isku dayeen xalay toole in ay oo qorshahoogu ahaa inay weerar ku qaadaan fadhiisimada ciidanka qaranka ee Gooja Cadde. Laakiinse markii shalay galabtii gantaalaha ridada dheer loo dhaqaajiyey jiidda hore ee dagaalka, sidoo kale lasoo bandhigay habeen hore diyaaradaha droniska ee aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo hawada sare kala socday dhaqdhaqaaqyada ay ciidamadu sameynayaan, cabsi weyn iyo argagax ayay ku beertay baa layidhi. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ee la soo gaadhay ay sheegayaan afar shalay tole lasoo dhaweynayay oo lalahaa Cagaaran iyo maxaa layidhi Biciyahan, Ugaaryahan, Dabato, Ugaarsato, Balaayeysato, 50 magacoo kala jaabajaaba iyo kab iyo lax isa soo urursatay baa layidhi ayaa layskugu keenay halka. Markii ay arkeen diyaaradaha darooniska ah, argagax baa ku dhacay baa layidhi. Mudugtoodii iyo dhulkii ay ka yimaadeen bay ku yaaceen. Waa nimanka dumar xitaa iska soo horreysiiyey, yidhi kuwanaa dagaalamaya, gabadh gabdho AK-47 sita oo ku faanayaan weliba leeyihiin waa Cawliyahan iyo Ugaaryahan iyo Cawlaysata iyo Dabato iyo balaayo bas, kuwaasoo moogtay miidhan ayaa lasoo bandhigay lahaayeen way dagaalamayaan. Markay arkeen gantaalaha iyo moogtay darooniska ay haystaan ciidamada qaranka siday u qalabaysan yihiin, intii hore dhan waa laga qarinayay moogta, inagaa wadana iyo waa dabacayuun iyo maxay weeyaan.
Khiyaali baa loogu sheekeynayay, laakiin marka dambe ay arkeen xaqiiqda taalla. Kadibna waxaa la sheegay inay dib u yaaceen oo martay ay haatan firxad yihiin. Afarta jaabajaabada ee haddaba Laascaanood hadda kusoo hadhay ayaa waxay leeyihiin haddaba wadno ay ku beegsadaan saldhigaasi Gooja Cadde oo xalay oo dhan ay lahaayeen cadiyaa ku dhacaya de, waayo jabkii hore la ogaa 350 in ka badan oo askari ayaa lagaga dilay dagaalkii habeen 2 maalmood ka hor ay ku yaaceen moogtay Gooja Cadde. Intii hore o dhan khiyaali bu haysteen, drones bay Somaliland haysataayoo ciidanku qaranku haystaa, waxay islahaayeen waa iska huuhaa. Laakiin markii habeen hore loo soo bandhigay in markay soo socdeenna la arkayey, markay sii yaacayeenna lala socday, meel walay maraanna ay markaasi la dul taagnaa, argagax baa ku dhacay nimankii. Haddaba dhinaca kale, ninka haatan burushka xaarka la wareegaya ee markaasi Soomaali oo dhan ay ka ammaan laadahay ee moogtahay xasaradda xitaa Laascaanood ka dambeeya, dhinaca kale Soomaaliya oo walaaqaya, waa Danay. Ninkaasoo moogta yidhi xitaa beesha caalamku yidhi dhaqaaliha siinina Xasan Sheekh baan ka hor istaagayaa yidhi. Dhinacan kalena Somaliland lama aqoonsan karo oo moogtay dagaal baan gelinayaa yidhi. Ee moogtay libaaxa isku haysta waxaa loogu yeedhay Nairobi. Waxay ku tiri markaa beeshii caalamka ay dhaqaalaha ka sugi jireen waa lagu ogayay dee filinkaagaa lagu yidhi moogtahay dhaqaalaha aad leedahay ha siinin Xasan Sheekh, anaa wax walba u talinaya. Bal maxaa xale baa lagu yidhi, bal aduu xal soo jeedi. Far dheeraatay baa tahay baa lagu yidhi moogtahay oo haatan fidmo ku wada dee dhulkii Soomaalida. Marka maxaad kaa maqaneed raadinaysaa? Dee miyuu oran karayaa kursigii laygaga guulaystay ee madaxweynihii Soomaaliya waayey baan stress ka qaaday, ra-iisul wasaarihii baa lai diiday oo qolo ogaadeena laga dhigay, iyaga dhexdooda dhu isximinaya moogta. Yacni waa waxyaabuhu ka xanaaqsanya fundamentalka. Wuu haddana hadli kari waayey. Waxa lagu leeyahay 20 mirir ayuu madaxa meermeerinaya. Markii lagu yidhi bal waxaan kaa maqan sheeg ha lagu siiye, lacag isiiyana dee wuu odhan kari waayey, ma garatay? Oo dhaqaalay moogtahay wuxuu yidhi hala joojiyey, yaan la siinin dhaqaale moogtahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya yaan la siinin, ma ogoli cid aan aniga ahayn inay talisay, ma ogoli. Yacni wuxuu ku jawaabuu garan waayey. Aakhirkii waxaa lagu yidhi haddii shir dambe oo wada tashiya oo moogtahay dowladda aad ka tirsanta Soomaaliya aad ka maqnaatid, waxaad ogaataa cunaqabatayn toosa lagu saaraya baa lagu yidhi. Waxba kaama maqna iminka, kibir baa ku hayee. Haddii bisha May baa lagu yidhi kulanka dambe dhacaya aad deg deg u tegi weydid ood kursiga ugu horeeya fadhiisan weydid, afarta dhinacba waan kaa goynna, leyrhkii biyaa baa laga jarayaa baa lagu yidhi. Dee ninkii stress baa ku dhacay baa layidhi iyo koomuu galayba. Deetana dhinaca allaale dhinacuu cararuu garan waayey. Waxa keliya hatee ka maqan ee kibirka ugu wacan waxa weeyaan markii kursigii madaxweynaha doorashadii Soomaaliya uu waayey, wuxuu islaa Xasan Sheekh Maxamuud baa ra-iisul wasaare kaa dhigaya, ra-iisul wasaarihiina waa kii waayey. Waxaa laga hayaa haddaba maalintaasi uu kasoo baxayay Muqdisho, barnaamij horena waan kaga hadalay, waana baari kartaan kolley dee social media. Waxa uu yidhi haddii aad tiraahdeen moogtahay isagoo distoor ku marmarsiyoonaya, distoorkaasi waxba lagama qabanayo, dee Laascaanoodna nabad ahaan maysa buu yidhi. Kelmadaasaa laga qoray. Isagaana fidmadan dagaalkan hadda ka dambeeya dee Laascaanood oo kamida qolyaha dee walaaqay, inkastoo dee Farmaajiya kuwaasina ay dabka kusii shideen, kooxaha moogtahay dee kale ee ku argagixisadahayna ay faraha kula jiraan, oo wixii dee moogtay Daarood ahaa oo dhan ay isa soo wada huwadeen. Laakiinse isagaa kelmadaasi laga hayaa moogtay markii uu kasoo dhaqaaqayay Muqdisho, stresskii ka qaaday kursigii uu waayey. Maadaama kursiga waayey, carra meel kasta Soomaali degan tahay nabad ahaan maysa buu yidhi. Si kasta ha ahaatee, beesha caalamku waxay hadda ugu cagajuulaysay ku yidhahdeen leyrhkii biyaha waa lagaa jarayaa, wax faran dambe heli maysid baa lagu yidhi haddaad toojin weyda xasarada iyo lugtaad ku walaaqaysid Geeska Afrika.